Waxaa la yidhaahdaa saddex nin oo saxaabadii ka mid ah ayaa soo warwaraystay cibaadaadkii nebigu uu samayn jiray. Markii looga warramay bay la yaraatay. Haddana waxay isku qanciyeen oo waxay idhaahdeen, war inagu dee nebiga ileen gaari mayno, isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafaye, innagu intuu sameeyo waa inaan ka badinaa. Nebi Maxamed intuu sameeyo in ka badan waa inaan samaynaa. Oo maxay samayn doonaa? Mid baa wuxuu yidhi, anigu habeenba seexan maayo, habeen oo dhan waan taagnaanaya. Midna wuxuu yidhi, anigu sanadkaba waa soomaya, laa Ramadaan walaa hayru, sanadka gebigiisaba waa soomaya oo ma afurayo. Midna wuxuu yidhi, anigu cibaadaan u go'ayaa, naaga iyo carruur iyo waxaa waan ka dheeraanaya, guursanba maayo, dumarba isku dayi maayo. Nebigaa warkii maqlay, dabeetana wuu u yeedhay, wuxuu yihi, antum aladiina qultum kada wa kada, waar ma idinkaa nimankii waxaayo waxaa ku hadlay? Haa bay yidhaahdeen. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa idinku alla ka cabsi badan buu yidhi, idinku alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsooni badan, lakinii asuumu wa aftur wa uftir wa usalli wa anigu buu nabigu yihi, waan soomaa oo waan afuraa oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, ninkii aniga jidkayga ka weecda aniga igama mid aha buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Wallahi innii la aclamukum billah buu riwaayaadka qaarkoodna tilmaamaya. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Idan mintidnimadu inay jidka kaa saarta maaha waxaan diinta ku bannaanayn inay kugu rido, laakiin maxaa jidka kugu ilaalin karaa? Cilmi. Khawaarij nimankii la odhan jiray ee cahdigii saxaabada joogay, halkaasi way wada madoobaatay, jabhaddu calaamad bay u ahayd. Niman gubtay oo madmadoobaaday oo say u tukanayeen intaasi diirantay oo Qur-aanka say u akhrinayaan aada yaabto. Haddana saxaabadii Nebi Maxamed leyntooday ku janno tegayeen, ayay rabeen inay ku janno tagaan. Yacni fahamkii baa qaldamay. Istiqaamadu markaa marna niyad xumi bay ku timaadaa ayaad adigu jidka ka weecato, marna waxay ku timaadaa aqoon darro oo jidkaba haybaad isleedahay waad ka dhex baxaysaa, meel kale aad u baxaysaa. Nimankan saxaabada waa xamaasadoodeen, waxay yidhaahdeen nebigiiba hadduu intaa la yimid maan ka badiyo. Waa waxaan lagu farin baad isku sii adkaynaysa. Nin xanuunsanayo beri reer Burcaa baan ku nidhi, salaad buu tukadaa, dabeetana 20 goor buu sujuudayaa, dhowr iyo toban wuu wadayaa u sujuuda. Markaasaa la yidhi, waar dee waxaanu sujuudi ma bannaanay ka daa. Waar Ilaahay waan u badinayaa buu yidhi, waan u badinayaa. Yacni wixii lagu faray waxaan ahaynay haddaad is tidhaahdo ku cibaadayso, waxba kuu saxi maaya. Saa daraaddeed istiqaamadu labadaa daraf bay u dhaxaysaa, qoladaa ka murkuday oo waxaan laba farin wadda, iyo qolo Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay inoo kale, oo waa kuwee? Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay yidhi umam baan u kala googooyey, dabeetana minhum asaalixuun, kuwo wanaagsan baa ka mid noqday oo Ilaahay cibaadadiisii xejistay waagaa hore, iyo kuwo xun baa la yidhi. Kuwa xun waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yihi, fakhalafa min bacdihim khalf, kuwa hore koox baa gadaashoo timi, kooxda tani warisu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen, ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Waa Ilaahay kitaabkiisay ka been sheegayaan oo diinta waa qaldayaan oo waa waxay doonaan bay iska qaadanayaan. Dabeetana waxay leeyihiin, insha Allah Ilaahay baa noo dambi dhaaf, Ilaahay waa ghafuuru raxiim buu la soo taaganyay. Wain yaatihim caradun miluhu ya'khuduuh. Ma aha nin intuu mar dambaabay dabeetana soo noqday oo le Ilaahay waa ghafuuru raxiime. Ilaahay wuxuu leeyay, wain yaatihim caradun miluhu, kii mid la mida hadduu u yimaadana ya'khuduuh, haddana waa qaadanayaan baa Ilaahay leeyay. Alam yukhad calayhim miithaaqu lkitaab, war kuwa miyaan Ilaahay ballan kitaabka ballankiisii miyaan laga qaadin oo ahaa maxay? Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun.
Idan darafkanina waa qolo mar walba iska siibata oo haddana tidhaahdaa Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Wuxuu ku kadsoomay in Ilaahay ghafuuru raxiim yahay. Ilaahay waa ghafuuru raxiim haddaad dab ugu soo noqoto, laakiin cayaarta lama. Kuwa iimaanka laga helay oo toosnaada, Ilaahay ka cabsada oo dadka saadiqiinta macooda noqda baa Ilaahay leeyahy. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen oo ku kacay. Fa minhum man qadaa naxbah, waddadaas siday u hayeen iyagoo aan ka weecanin kuwa ku geeriyoodaa jira. Wa minhum man yantadir, mid geerida sugayaana waa joogaayo isna weli waddaday hayaa. Wamaa badaluu tabdiila baa Ilaahay yidhi. Wax bedelana, wax weecasho ama isbedelana may samayn. Ilaahay wuxuu ina leeyahy falow sadaquu llaha lakaana khayra lahum. Hadday ka run sheegi lahaayeen acmaashooda way qumanaan lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahay. In tasduq illaaha yasduqka. Mid baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi jihaadku soo raac, markaasaa haniimadii wax laga siiyey. Markaasuu yidhi kuumaan soo raacin xoola Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaad rabtaa la yidhi. Wuxuu yihi waxaan rabay inaan Ilaahay dartii u diriro oo halkaa layga dalooliyo aan Ilaahay dartii u dhinto, intaasaan u socdaa. In tasduq illaaha yasduqka buu nabigu yidhi. Haddaad runku sheegayso waxaad sheegayso, Ilaahayna wuu kuu rumay, Rabbina waa uu rumeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyay waawfuu bicahdi illaah idaa cahadu. War wixii ay Ilaahay ballan la gasheen fuliya oo ku toosnaada weeyaan. Haddaad sidiiqnimadaa gaadhana dee waa maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Istiqaamada aynu rabno markaa, toosnidu waxay culammadu yidhaahdaan laba daraf bay udhaxaysaa, laba dacal. Dacal ah saad su leedahay toosnow inaad ka murkuddo, dadka badh baa ka murkuday diinta, waxaa ka murkudiyeyna waa toosni doonis. Dadka badhna dib bay uga dhaceen. Marka waa inaan xamaasaduna waa inaanay ku dhaafin dariiqa saxa ah oo nabigu alayhi
Adigoo waxaasoo xamaama haystay uskaga iska maydhi kari waayey, Ilaahayna uu ina leeyahy wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahayna wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Salaad iyo salaad dhexdood haddaad fadhido, iyana nin salaad ku jira baat, salaadihiina dembiga lagu dhaafayay. Yani waxay idhahdaan qofka bini aadamka ahi marka dhibtu ku yaro dhacdo uu yaro foorarsada, laakiin haddaabuu madaxa dhulka ku dhufto ka waran, dee waa balaayo ka dambaysa ma jirto. Idan waxaa la leeyahay kaasi habaar ha ku dhaco buu tilmaamayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay famaata walam yukfar lahu faadkhala Allahu nnaara faabcadahu Allah. Naar sidaa ku galay Ilaahay ku fogeeyo. Idan baciid maaha habaarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil. Adigoo waxaasoo xamaama haystay uskaga iska maydhi kari waayey, Ilaahayna uu ina leeyahy wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahayna wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Wallahu waasicu lmakfira, Ilaahayna toobad dhaafkiisu waa ballaadhantay makfiradiisu. Ayuha alaxiba, asbaabta waxaa kaloo ka mid ah min asbaabi almakfira aadaanka marka aada maqasho. Abi Saciid Sacd ibn Abi Waqaas saxaabiga la yidhaahda, xadiidka Muslim ku yaala, wuxuu nebiga ka warinayaa: man qaala xiina yasmacu lmu'adin ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ninka yidhaahda marka uu maqlo mu'adinkii, yani tashahudkii, ashhadu an laa ilaha ila Allah dii leh, ninka yidhaahda ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina, gufira lahu ma taqadama min danbi ama gufira lahu danbu. Laakiin nebigu wuxuu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa inay fursadi ku jirto ah Haddaad weedhaa tidhaahdo markuu mu'adinku saa yidhi, haddaad tidhaahdo, riwaayadii Mucaawiyana wa ana ashhadu baa ahayd. Kullaha waa saxiixa riwaayaadkaasi. Inta badan xadiidka Soomaalidu maba isticmaasho bacda salaa allahuma rabba hadihi dacwati taama gaynu naqaanaa, laakiin raditu billahi rabbanka inta badan Soomaalidu ma isticmaasho. Laakiin isna wuxuu ka mid yahay, isaga iyo salliga nebiguba waxay ka mid yihiin waxyaabaha mu'adinku markuu aadimo laga daba yidhaahdo. Waa fursad kale markaas haddaad kaa tidhaahdo, gufira lahu danbuhu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah oo asbaabta iyana ka mid ah weysadan aynu weysaysanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibnu Cafaan baa intuu weysaystay yidhi nebigaa sidaan u weysaysto kale u weysaysto, wuxuu yidhi: man tawada'a hakada, ninka sidaa u weysaysta, uma kharaja ila almasjid, dabeetana masaajidka u kaca, laa yanhazuhu ila asalaa, wax kiciyey aanay jirin salaad mooyaane, gufira lahu maa khalaa min danbihi. Muslim baa wariyey. Wixii dembigiisa hore la dhaafay. Weysadu salaad bannaysi qura maaha, sideeday cibaado u tahay. Haddaad weysaysato adigoo sidii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam u weysaysta oo weysadaada wanaajiyey, gufira lahu maa khala min dembihi baa la yidhi. Ama xadiidka Abi Daawuudna isna waa warinaya, isagoo Sheekh Albani xasan saxiix ku tilmaamaya, iyadoo lagu daray haddaad intaa ku darto, intaad si fiican usoo weysaysatay masaajidka timi oo haddana laba ragcadood tukatay oo labadaa ragcadood aanad sheekaynin, naftu aanay kugu warramina, si fiican aad u tukatay, iyana dembigaa la dhaafaa. Waa xadiidka kale. Kii hore weyse quruu yidhi, kanina weyse lagu daray laba ragcadood. Man tawada'a fa axsana wudu'ah uma sallaa ragcatayni laa yashu fiihima gafara allahu lahu ma taqadama min dembi. Ilaahay wuxuu dhaafaa dembigiisa wixii tegey ayaa la dhaafaa. Ayuha alaxiba, salaad iyo salaad dhexdood haddaad fadhido, iyana nin salaad ku jira baatay, salaadihiina dembiga lagu dhaafayay. Laa yazaalu alcabdu fii salaatin maa kaana, qofku inuu salaad ku jiro kama zuulo inta uu musallihiisii meeshii uu ku tukado iska fadhiya uu salaad kala sugayo, malaa'igtuna ay leeyihin allahuma akfir lahu. Dee hadday malaa'ig kuu ducaysa, Ilahi waa ka aqbalaya. Idan haddaad ducada malaa'igta doonaysa oo gufraan in lagugu duceeyaa, fadhi. Markaad salaadaha tukato iska fadhi.